Qoftiisa
Xaq العيد aa kasoo tuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashin Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajeynaya. Meel walba adduunka ka joogtiin, farxad, caafimaad, reerreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaa noo wadaa, sida hordhaca ku aragteenba, macmacaanka iida, hadduu Ilaahay raali ka naqda. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan kasoo tuurno biskood inaba caadi ahayn. Yacni biskood lama dhihi karo, waa doolsho, ma fahanteen? Soft ah oo kaali iska arag ah oo fudud, 1 2 3 eh, oo easy ah, ma fahanteen? Insha Allah in badan commentiga waa igu soo qorteen, "Shamsoy, macmacaankaa kaa sugeyna aaway?" Laakiin wixii hadda ka dambeeyo part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 aanba geen doonaa hadduu Ilaah idmo. Idinkana maxaan iiga rabaahe? Like-ta, share-ta, commentiga. Waxaan ku dhac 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 waa inaa ku siisiin. Soo dhawaada. Channelka wuu dansan yahay, kor ha loo qaado. Maanta waxay ka shidan tahay macmacaanka ciidda, maxaa la dhahay, biskood insha Allah oo gurigaaga aa ku samaysanaysid oo si fududna waqti kaaga bixin bacdil afur. Hadda aan taaganayana markaan soo afuray kadib waa jikadan soo galaa, 1 2 3 aan ka dhigaa insha Allah. Soo baxa, sidaa u sameynay aanay soo tuso. Soo baxa, soo baxa.
Sidaa u jeediinba, maasha Allah, kiilo bur ah iyo kiilo sokor ah aa meeshaan ii taalo. Marka u horeyso ee gadaala ka arki doontiin insha Allah. Meesha waxaa ii yaalo heel iyo subag, intana waxaa ii yaalo subag kale ama butter. Meeshaas waxaa ii yaalo ukun, ukuntana qiyaasteedaan ka isticmaali doonaa. Meeshaan waxaa ii yaalo saliid. Meeshaan waxaa ii yaalo baaquliga lagu qasi lahaa, makiinadii waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska argaan ku dhahay, shaqaa sharaf leh, maxaa la dhahay, shahaada ceeb eh, waa shaqadaada inaa cabtaa gabaray, ma fahanteen? Kiilo iyo bar aan rabaa inaan sameeyo. Naqshadiina waa kuwaasaa. Lix xabo ukunaa meeshaan kusoo shubtay, saa ujeediinba, lix xabo ukun ah aan kusoo shubtay. Kiilo iyo baraan rabaa inaan sameeyo adi, laakiin ka badso, ka yarayso, dhib malahan, qiyaastaada la soco. Koobka waa ujeedin soomaa? Kiilo iyo baraan waxaan rabaa 2 koob oo sokor ah, nus kiilo waaye labada koob, ma fahanteen? Labada koob oo buuxo sokor ah aan rabaa inaan ku sameeyo. Wax badan kuma darayo sokorta. Dadka qaar kiilay ku daraan, dadka qaar 4 koob, 3 koob ayay ku daraan. Ani labadaas koobaan ku daray. Labada koobna waxay u dhigantaa nus kiilo iyo lix xabo ukun ah. Waa ila socotaa ma ahanoo gabaray? Si fiican aan u shiidaya insha Allah. Cabaar waxaa la rabaa inaad shiidid, smoothie aa ka dhigtid. Haddii kalena makiinadan haddaad haysanin, caadi waxaad ku qasan kartaa makiinada gacanta oo normaalka, laakiin waad ku daaleysaa. Cabaar waa inaa iisheeg adiga ay isku milmaan sokortii iyo iisheeg adiga caani ee maxaa la dhahaa isiga ukuntii, ma fahanteen? Waa kaasaa, zaa-idaan u shiidayaa aniga, mashiintaasaana ku shiidayaa. Kadibna gacantaan la gali doono hadduu Ilaa idmo, laakiin marka u horeyso mashiintaan iskugu dardaraaya si fiican ay iskugu shiidmaan. Ada haddaa haysanin makiinadan, waxaad isticmaali kartaa makiinada kale oo caadiga gacanta, sida iisheeg adiga bahalkii yaraa oo midka aniga aan ku shiidayo oo kale gacanta lagu qabsado waa ku sameyn kartaa. Si fiicana u qasay marka isku milmaan, ma fahanteen? Muhiim ma ahan in mashiin lagu qaso, laakiin haddaad jecleen inaad gacanta ku qasid, saas ka dhigo. Mida kale subag waayo, subaga butterka meesha i yaalaan soo dhilaali, hal koob full aan kusoo shubay, wax kale kuma daraay, ma fahantay? Saliid cadey waa ku darsan kartaa, zeytuun waa ku darsan kartaa. Laba xabo faniilaan soo jaray, waa kaas, waa ku daraayaa. Maasha Allah, faniiladan carafteed lagama sheekeyn karo. Heel haddaa haysatid ku darso, haddaa heel haysanin faniilada kaa badan. Aniga laakiin heelna waa ku daraaya, faniiladana waa ku daray. La soco cabirkaa gabaray, qiyaasta ka qaado insha Allah. Wax aan kala jaray malahan, tartiib ayaan rabaa inaa aragtiin. Saa ujeediinba hadda heelaan soo qaatay, mooyihii aan lasoo baxay, si fiicanaan rabaa inaan u garaaco. Kadibna qashinka kor waa iska qaadayaa, mirmirtaan ku darsanaya hadduu Ilaaha idmo. Waa ujeedin sooma? Markaan soo afuraan howshaan cabowyaa ka sheekeeya. Waa kaas heelkii, qoloftii dhan waa iska soo daadiyey, heelkiiaan kor ooga soo daray. Horeyna waxaa uga soo daray laba xaboo faniilo ah. Waa ila socotiin sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. By step by step la soco. Kadib waxaan soo qaatay midkaan ii sheegay, half caanaan ku daraaya. Saa ujeediinba bakeeriga ma buuxo, half caane. Haddaad jeceshahay butterka, Oo caanaha hadday ku taalo waa ku darsan kartaa, muhiim ma ahan inaa caano aa ku dartid. Haddii bootarka kuu yaalin oo caanahana kuu yaalin, optionka saddexaad waxaa waaye wax yaroo biyaa ku darsan kartaa. Gabaray, islur dhan ma jiro buskudka. Hadba sidii wixii aa haysatidaa ku qasan kartaa. Caana haddaa haysatid ku qaso, haddaad haysid caanaha bootarkaa ku darso. Haddii labadaba kaa maqan yihiin, buskudkiina rabtid inaad samaysatid, wax yaroo biyaa ku darsanaysaa bedelka caanaha. Ma fahante? Waa isfahno sooma? Hadda burkiyaa kiskis ooga soo daraya. Mashiintii aan ku shiidaa way dhamaatay already. Ilaan sokorta iyo ukunta muhiim ahayd in lasku soo qaso. Kadibna alaabtii kalaan kusoo darnay, waa aragteen, waxaan dibna iigu soo celinayo malahan. Haddana waxaan soo qaaday xurbankii yaraa, xurbankiyaa si fiican isku dhexgelinaya. Hadda waxaan ku darayaa hal xaboo baking powder. Waa ujeedin sooma? Waa kaasaa, hal qaada ayay u dhigantaa, wax kale kuma daraya. Halkaasaan ku daray, kadibna si fiicana ugu walaaqaya. Kadibna burkii aan kiskis uga daraya, 1 kiilo iyo bar waaye, cabirkayga la soco. Haddaad jeceshahay 1 kiilo inaad samaysatid, subagana ka yaray, caanahana ka yaray, laakiin ani 1 kiilo iyo bar waaye. Hadda waa kaas, kiskisa ooga soo daraya, saa ujeedinba, ilaa uu ka adkaado. Xurbankaanaan ku qasayaa, kadibna gacantaan la galaya markuu soo adkaanayo. Marka yuu kaa jilcin, waxaa la rabaa biskoodka hadduu kaa jilco kuma fidsamaayo, laakiin xoogaa adkey, ma fahante? Waa kaasaa, maasha Allah. Markaan wixii hadda kadib ah waxaan ka bixinayaa, ii sheeg adiga, bahalkan aa ujeedin xurbanka ah, gacanta ayaan la galayaa. Waa ujeedin sooma? Gacantaan la galaya, si fiican ayaan waxaan rabaa inaan u sameeyo, maasha Allah. Baakadka kiiladii waa kaas, waa ku dhameeyey, waa ujeedin sooma? Weli nus kiilo ayaa ii harsan, waayo aad buu u jilacsan yahay biskoodka. Waa kaasaa, si fiican baa gacanta ula galay, weli wuu jilacsan yahay. Saan lagama rabo, xoogaa inuu adkaadaa la rabaa. Si fiican ii sheeg adiga iskaga qas. Waa kaasaa, qeybta kalean ku darayaa. Qiyaas ahaan la soco insha Allah, hadba qoyaanka ayay ku xiran tahay. Hadduu adkaado adaaba fahmaya, ilaan gacantaa kula jirtaa sooma? Haddii gacantaada iyo ii sheeg adiga biskoodkii isdhexgalaan oo aa qaadi weyso, way kuu adkaada. Laakiin hadda weli wax yaraa dhiman, weli wax yar oo easy u dhiman. Ani weli wax yaraan kusii darayaa, si fiicanna waa isku dhexgelinaya insha Allah, si isku gaargaaro burka iyo nafaqadii dhan aan kusoo darno insha Allah. Ukunta lixaan kusoo daray, haddaa rabtid sideed ka dhigo. Ugu dambeyntii waa kaasaa, waa soo kuuskuusay, naqashkiisa uu soo dhiibay, naqashka gacanta waaye. Haddaan ii tusaaya, waa kanaa, saasaa loo sameynayaa. Aniga makiinada oo iima taalo lagu sameeyo buskudka. Naqshadan waxaana ka dalbaday Shein aan ka dalbaday, ma fahanteen? Sanadkii horey ahayd. Ayi kalar waay, dhowr naqash waay, waa ujeedin soomaas uu qurux badan yahay. Saana u sameyna, jab yaraa soo kuuse, saanaa dhehe, kadibna naqashkiya kor uga geene. Waa easy. Haddaad haysanin naqashkan xataa fargeeto waa ku sameyn kartaa, qaado waa ku sameyn kartaa, waa jarjari kartaa geesaha. Muhiimadda waxaa la rabaa yariis inaad saas usoo jartid oo qaado mise fargeeto ama midi waa ku sameyn kartaa hadday kuu yaaleen xataa midkan. Waa kaas, waa ujeedin sooma? Ilmaha ila sameynayaba, keligay animaa tabar u haa kiila ibar, waa isla boobsina, alxamdulilah. Sidaa ujeedinuu kusoo baxay. Naqashkana waa kana aanii sheegayay, intaan design uu ka kooban yahay. Bahashaas yar waaye, kaale iska arag, lacag badanna ma ahan. Marka insha Allah ka gaar, waa ka gaari kartaa, 5 beri ayaa kuu harsan. Haddii kalena gacantaada ku sameyso. Muhiimadda waa inaad gurigaa ku sameysaa. Saxankii u horreeyay waa kana, waa soo gelinay, maasha Allah tabaaraka Allah. One, two, three. Muhiimadda qasitaanka waa qasitaanka, hadduu kuu fiicnaado kaale iska arag. Waa kana midkii hadda aan gelinay horaan ka soo bixi, midkii kale horaan ka geliyey. Hoosha waa laisku daba wadaa, ma fahanteen? Faanoole fara kama qodna. Midka kalena waa kana, waa lasii wadaa, weliba nuskaa lahaayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay gacmaha noo barakeeyo. Howl haddaa rabtid inaad qabsatid, horey baa looga gudbaa, ma fahanteen? Qofka hadduu marba howl u taalo, waxaa wanaagsan in hooshiisa one, two, three uu ka dhigo. Hadda markaan soo afuray oo energy haayo oo waxaan ku dhahay kaala iska arag, aan kasoo tuuray kiilay barbuskood ah. Wax yar kadibna waxaan rabaa haddaan ka gaaro in mid kale aan soo sameeyo, haddaan ka gaarinna beri inaan soo sameysto. Waxaa la rabaa inaad isku tashato. Waa kaasaa saxmihii, saasaa loo wadaa. Bacdaana xagga fidsanay, midkaasaa lagu sameynayaa, midna waa kaasa, midna hadda horaan kaga soo bixinaya, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah caruurta noo barakeeyo, ilmaha iyo caawinooyo. Anigana waxaan ku dhahay soo bixi, geli, qabo aan ku jiraa, ma fahanteen?
Zaa-id ay ugu kululaatay, waa soo qaadi, waa cabaaraa u sugayaa. Haddana markaasaa meesha saara midkii labaadaa haddana aan gelinaya. Maasha Allah, waa ujeediin, kaala iska arag hoosha. 1 2 3 ha laga dhigo, gabdhow. Buskudkaana buskud oo caraf badanoo nafaqo ahoo sokor badanna uu lahayn waaye. Sokorta ani zaa'ida ugu yareeyey, kiilo iyo bar ah waxaa ku sameeyey 2 koob oo sokor ah. Ka sheekeeya, sokorta badan caafimaadka ma lahan, haddana saasay tahay lagama maarmo. Ilaah noo daaweeyo, gabdhow, ma fahanteen? Ka sheekeeya biskuudkan intuu la'yahay, ceebka saliimaa la dhahaa. Waa kana asoo ceyriina, waa kaasaa oo hadda hooshii aan ku wadno, asoo diyaarsanna waa kana. Ka sheekeeya, gurigaaga joog, hooshaada dhabdhab siiso. Waa kaas, horey aan kaga soo shubaya, waa ujeedin sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kasoo tuurta insha Allah. Ciidda aan soo dhaweyno, malakamood ah ka dhow. Wallaahi Ilaah cimriga hanoo barakeeyo. Ramadaan shalab buu ahaa, maantana si daf buu nagu dhaafay. Waa kaasa saxanka ugu dambeeyey waaye. Saxankan intii dhan waa soo sameynay, saxanka u dambeeyey waaye. Ka sheekeeya biskoodkan, 10 of 10 waxaa siin laheedeen qeybta commentiga insha Allah. Wixii macmacana ay iga sugtaanba part one maantaan soo gelin doonaa oo Axadda ah. Part two-na insha Allah beri Isniinaan soo gelin doonaa, ilaa xawlada laga gaarayo waa soo wadaa insha Allah. Waa kaasa, markaan soo dhameeyey wuxuu noqday labadan saxan. Kaale iska argan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Ayay naqshadan ku sameynay, shan naqshad ayuu ka kooban yahay. Waa ujeedin, wuu kulul yahay weli, saa ooga soo shubay waa weli, xataa saas inaan u gedgediyo waayo naqashkiisa banaanka aan soo saaro.
Asxaabteyda qaaliga ah, hadal nama karo, huuh nama karo. Maantoo kale madaxaana furan, ma fahanteen? Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabo inaba caadi ahayn xagga ciid aa kasoo tuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida hordhaca aa ku aragteenba, hadal ma karo, hadal ma karo. Hala soo wada baxo, hala ciidaysto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, idinka inii taalaa.
Waa kaasaa, maasha Allah. Ugu dambeyntii biskoodkeena saasuu kusoo baxay. Halaan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ilmaha ugu soo tuur, xaajiga ugu soo tuur, martada ugu soo tuur. Nus kiilo kuga kaa badan haddaad qoys yar tihiin, haddaad famil weyn tihiinna kiilo, haddii martadaad badan tahay 2 kiilo, haddii iska normaal tahayna kiilo iyo bar ka dhigo. Adii shamsoo kale sidaa ka dhigata ka dhigo. Waa kaasa insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina, anigana dadaalkan leeyahay. Biskoodkeena u horeeyey waa kanaa. Insha Allah waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteena waa part two iyo fiidiyahan oo meel dheer la gaarsiiyey, la kala kiciyey. Bye bye.